Maqalay warlaay ma laguu warramay? Maqalay warlaay ma laguu warramay? Mar kale iyo mid kale, maalin kale waxaynu wadaagi doonaa mid ka mid ah barnaamijyadeennii xasaasiga. Barnaamijka sheergareeya iswada gaadhsiiya all. Sheergareeya horta waan soo qabanaya dhammaantiinba, laakiin sheergareeya. Master Qanacsane, soo dhow.
Waa dhowahay mas-uul, aad baan u dhowahay. Anoon filayn baa soo qabatay. Caawa muxuu ku saabsan yahay mawduuc?
Adigoo afka dowlad deegaanka direed ee Itoobiya ku hadlaya, xildhibaanada la xidhay ee la afduubay iyo dadka lagu leynayo Mooyaale, meelo kale oo badan oo dowlad deegaanka direed ee Itoobiya ka mid ah, fariintaada aad gudbinaysa bartani maxay tahay?
Waa mahadsantahay mas-uul. Horta marka hore dadkana daawanaya dhammaan aad baan u salaamayaa. Sidaan la soconno barnaamijyada ka socda dowlad deegaanka direed, aan dhehe dowlad deegaanka direed, barnaamijyada ka socda baryahan, waxaad moodaa xoogaa siyaasadda kaga jirta meeshaas xoogaa in maaragtay dadkii dirka ah ee meesha joogay in Cabdi Iley iyo kooxdiisu ay doonayaan inay macnaha dhibaatadii ayagu ay geysteen oo dadka Oromada horey uu ugu geystay inuu macnaha yacni qabadsiiyo dab, si uu macnaha eedda iyo dulmiga isagu uu wado dadka dhan ee Soomaalida meesha degan, gaar ahaan beelweynta direed, qoomiyadda direed ee meesha degan, ciday rabtaa ahaatee, inay kula daartaan oo la yidhaahdo oo sheekada loo bedelo waxaa ishaya Soomaali iyo Oromo. Marka waxa weeye xildhibaankaas uu xiray, wuxuu u xiray, saan ognahay barnaamijyadaas barnaamijyo lamid ah inuu taa uu noqdo asaga nacamleeye. Sida hadda waxa weeye yandhaweyt wuxuu sameeyey urur la dhaho Heego oo u nacamleeyo oo qabiil walba isugu jira, dad badan uu lacag siiyey, uu biil u qoray, bil walba uu biil siiyo. Marka waxa weeye xildhibaanku wuxuu kamid ahaa dadkii macnaha waxyaabahaas ninkaas uu wado kasoo horjeestay, lana jaan qaaday isbeddelka ka socda dowlad deegaanka, kana hor yimid dulmiga uu Cabdi Iley ku wado dadka deegaanka, gaar ahaan qowmiyadda direed. Waxaan maqlay maalintii shala ahayd in laga soo daayey xabsiga, inay kasoo saareen, kabacdina laga codsaday waxyaabihii isagu markaa uu watay ajendihii inuu qirto si loo sii daayo. Waxaan igu maqaalaa in xildhibaanku inuu ku madax adeegay arrintaas oo kasoo horjeestay, kabacdina la afduubay, ilaa haddana meel uu jira aan la garanayn. Marka waxaan leeyahay Cabdi Ilayow, barnaamijyadaas iyo xildhibaankaas aad xirayso oo aad afduubanayso, waqtigeedii arrintaas way dhammaatay, Etoobiya oo dhanna way ka gudubtay, adigana inaad ku faa'iidi doonto ilama ahan. Marka danta waxay ugu jirta Cabdilay in ninkaa iska sii daayo. Fariintan u marsinahayo hawada waa midaas.
Cabdi Iley shalayto baarlamaanka markuu ka hor khudbadeynayay wuxuu yidhi aniga dadkii aan leyn jiray waxay ahayd amar lay siiyo oo anigu nin amar qaato oo askariya baan ahay, dembi kumaan lahayn. Maanta isagoo shalay sidaa ADC isaga duwayey oo ku calaacalayay hadallada, maanta amarka yaa siinaya bay kula tahay? Amarkan wax ku xidhxidhayo cidda siinaysaa waayo?
Horta shala markuu dhahayay amar baa la isiinayaa, nimankii Tigreega ah ee Soomaaliya oo dhan dhibka ku waday, ama dowlad deegaan ha ahaato ama Soomaalida kale ha ahaatee dhibka ku waday, unbuu ka amar qaadanayo oo shaksi kamiduhu ahaa. Hadda haddii Etoobiya isbeddel uu ka dhashay oo dowlad dimuqraadiya ay ka dhalatay, Cabdi Iley waa un Cabdi Iley. Dowlad baa dhalatay, dimuqraadi baa dhashay, dembigii uu horey uga galay kaga hari maayo. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhi, maxay ahayd, saas un hadal macnaha gilgilasho kaagama harto, wax saas camal. Marka dadkiiba kula hiiganayaa dhibaatadii horey.
Haa, falaari gilgilisho kaagama hadho. Dadku kula hiiganayaa dhibaatada uu geystay oo wuxuu rabaa dadka dhan inuu ka dhigo mabda isagu uu aaminsan yahay wax aaminsan. Marka beelweynta Direed ee meesha degan, ciday rabtaa ha ahaato, arrintaa way fahamsan yihiin, waana gees baa laga wada maray. Waxaan tusaale yar u soo qaadan karaa beelweynta Ciise oo dhulkii ay deganayd dhammaan Cabdi Iley iyo Liubolis iyo wixii taageeri jiray dhammaan ay iyagu dhinac ka mareen, waxa weeye ayna iska xoreeyeen. Marka waxaan ugu baaqahayaa beelweynta Direed ee meesha degan, hadday rabta ha ahaato Isaaq, ha ahaato Samaroon, ha ahaato Surre, Gaadsan iyo Gure iyo Gariire iyo dhammaan waxa meesha degan, beelweynta Akishe, dhammaan waxaan ugu baaqayaa in ay waddada beelweynta Ciise ay mareen in ay raacaan oo ay iska xoreeyaan dulmiga Cabdi Iley. Midda kale waxaan kuu sheegayaa beelweynta Direed ee meesha degan, ciday rabta ahaato, dhibaatada haysata waxa weeye yacni tafaraaruq iyo isku duubnaan la'aan baa jirta. Nin walba gaarkiisu wax u wataa. Laakiin maanta hadday midoobaan, waxaan aaminsanahay Cabdi Iley iska daaye macal dowladda federaalka ah inay gilgili karaan oo saameyn weyn ku yeelan karaan. Sababta waxaan ognahay sideedaba horta waxa weeye dowladda federaalka ah horta meel ka sarreysa ma jirto. Cabdi Iley dowladda federaalka hoos tagaa, maamulada kalo kuwa Oromada, kuwa Xabashada, dhammaantood waxay hoos tagaan dowladda federaalka ay hoos tagaan. Marka waxa weeye dowladda federaalkuna sideeda waxay qiimaysaa markii la bixinayo jagooyin ama wax kale la bixinayo, waxaa la qiimeeyaa dadka majority-ga ka ah baa la qiimeeyaa. Tusaale waxaan kaaga soo dhigi karaa Soomaalida waxay heshay saddex wasiir, laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen bay heshay. Saddexdaba waxaa qaatay beelweynta Direeda halkaa degan baa qaatay. Taasna waxay tusinaysaa oo muujinaysaa dad majority ka ah dadka ugu badan inay yihiin kilinka shanaad oo ah wax iska cad. Laakiin ay tani ay kasabtay in macnaha la hogaamiyo. Xataa waqtigii Tigreeg uu joogay Cabdi Iley oo waxa weeye xukunkiisu aadka u shaqaynayay, ma uu maamuli karin oo ma awoodin in uu maamulo oo hogaamiyo qabiilada intaa la eg ee dhulka intaa baaxadda la eg ku fadhiya. Inuu macnaha maamulo ma awoodi karin. Laakiin waxaa kasbay kala yacni tafaraaruqa ayaga ku dhex jira iyo isku xirnaan la'aanta. Marka waxaan ugu baaqahayaa inay isku xirnaadaan, waxa weeye dulmiga meesha ka socdana dhinac uga soo wada jeestaan. Waxa weeye hadda Ethiopia isbeddel baa ka muuqda, maamuladii waa isbedelayaan. Wixii dulmigii hore ee la geystay oo Cabdi Iley geystay ama Tigreega ay geysteen waa la sifaynayaa. Marka waxaan dhihi lahaa beelweynta Direed ee meesha degan, ciddii rabtaan ha ahaatee, maanta janis bay haystaan, ha ka faa'iidaystaan. Midda kale oo aan rabo inaan kaga faa'iidaysto meeshan waxa weeye waxaa jirta maalin dhexdaasa waa tii dagaal ay ka dhaceen meesha la dhaho Buta miyaa la dhahaa oo Jarati u dhow, beelweynta Gaadsan ay degto. Ayadoo la doonayo, sidaan ognahay Cabdi Iley iyo beeshiisu waxay dhibaato badan u geysteen qowmiyadda Oromada. Wuxuu doonayaa marka asaga iyo beeshiisu waxay doonayaan dhibaatada ay u geysteen beelweynta macnaha qowmiyadda Oromada in ay noqoto sheekadaasu sheeko loo ay u bedelaan mid u dhaxaysa Soomaali oo dhan iyo Oromo iyo Oromiya, mid u dhaxaysa inay ka dhigaan bay rabaan. Marka cid walba oo arrintaas lagu sameeyo oo dabinkaas in loo dhigo loogu talagalo ama lala damco waa inay ka digtoonaadaan. Hadda beelweynta Gaadsan hameenkii waxaan maqlay nimankaas Liu Booliska inay soo dileen dad Oromiya ka soo jeeda, inay soo dileen, meydkii ay soo qaadeen ay soo dhex dhigeen. Waxay ahayd ila dhulka dad baa degan, waxay ahayd dadkaas inay inta qaqabtaan markay meydka meesha dhigayeen ay gacanta u geliyaan Oromiya, ay gacanta u geliyaan si la isku aamino, wax walbana loo ogaado. Marka waxa weeye taasaan uga dayayaa. Midda kaloo rabaa inaan meeshan kaga hadlo waxa weeye ayaan dhexdaas waxaa jiray dagaallo u dhexeeyey beesha Jaarso, beelweynta Jaarso ee Cali Madaxweyne Dir, iyo beel ay ku sheegeen Geri Koombo oo aniga magaceeda aan horay u maqal, oo ay Liu Booliska iyo Ina Iley ay dabada ka riixayaan, ayagoo Soomaalida dhan u sheegaya oo ka dhaadhacsiinaya qof walba oo Soomaali ah in Jaarso aysan ahayn Soomaali ee Oromo yihiin. Hor taas aniga mid baa wuxuu igu yidhi, nin baa maalin aan sheekaysano wuxuu yidhi dagaalka halkaa ka socdaa meesha la dhaho Tuli Guuleed wuxuu u dhexeeyaa Oromo iyo Geri Kombe. Waxaan weydiiyey su'aal ah Geri Kombe yuu yahay. Wuxuu igu yidhi Geri Kombe waa Daarood. Waxaan weydiiyey Jaarsan yidhi, muxuu yidhi Jaarsa waa Oromo. Haddaba waxaan ku yidhi Jaarsa Oromo maahan. Jaarsa waxa weeye waa niman Dir ah oo madaxweyne Dir ah oo curadkii Direed ah. Wuxuu ahaa maadaama curadkii Direed uu ahaa, adinkana la sheegay inaad Carab ahaydeen oo aad sheegataan inaad Carab tihiin, geedna la idinku dul arkay adinkoo saaran, Soomaaliduna ay markay sheekaynaysa ay tidhaahdo waxaa ka soo dejiyey geedka Dir. Marka maadaama uu ahaa madaxweyne Dir ama Jaarso ay ka mid ahayd curadkii ay ahayd, waxay ahayd dadkii geedka idinka soo dejiyey oo odaga la socday markaas. Marka waxa weeye ninkii geedka kaa soo dejiyey dhulkii uu kugu soo dejiyey baad rabtaa inaad tidhaahdo isagu ma laha ee dad kale buu ka tirsan yahay, Dirna ma aha, waa Oromiya, dhulkana isagu ma laha inaad tidhahda rabtaa. Dhulku waa dhulkii aad ugu timid. Ninka aad leedahay Soomaali ma ahana waa ninkaad u timid oo Soomaalinimada adiga kugu soo daray aad maanta sheeganayso. Marka waxa weeye waxaan u sheegayaa qof walba oo Soomaali ah in macnaha beenta iyo barobagandada social mediaha lagu faafinayo ee la leeyahay waxa weeye waxa is haysta Soomaali iyo Oromo in laga digtoonaado. Jaarso waxa weeye markii loo adkeysan waayey yacni geesinimadooda iyo waxtarkooda iyo awooddooda markii loo adkeysan waayo, waxaa la rabaa in dadka been loo sheego oo la yidhaahdo Oromaana laynaysa. Marka waxa weeye arrintaasna waa la isla fahansan yahay, waa la isaga daba tegay sheekada in leeyna waa soo xirantay. Waxaana leeyahay oo ugu baaqaya oon u sheegayaa, haddii aadan sii dayn mudane Cabdullaahi, haddii aadan sii dayn wixii kugu dhaca adaa ka shallaayi doona. Beelweynta Direedna way ka midaysan tahay mowqifka ah yacni afmaroojinta iyo dadka aad dhibka ku hayso waa lagu wada ogyahay, lagaa dhul badan, lagaa tiro badan. Waxa weeye arrintaas waxa weeye ka fiirsan ku dhihi lahaa. Waana ku salaamayaa mas-uul halkaas ka bilaabaya.
Qanac, aad baad u mahadsan tahay maadaama aad barnaamijkeenu ayba furtay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Mahadsanid.
Waayahay, barnaamijka maxaa u sheergelin weydeen caawa? Su-aal weeyaan, ma garanayo 80 qof, 70 qof iyo dadkan waxay yihiin. Dirtii miyay hurudaan mise dagaalkay ku maqanta? Waa su-aale, miyay hurudaan mise dagaalkay ku maqanta? Waxaan arkayay maanta ilaa shalayto ilaa doraato inamo yaryar oo intay social media soo fadhiistaan calaacalayay oo ooyayay oo tollaayaa Soomaaliyahe, tollaay Soomaaliya Oromaa islaynaysaay, tollaay kaalay oo Soomaaliya maxaa dhiigga idinka qaadaye, tollaay maxaa sidan idiin galaye, caynkaa ku soo celcelinaya. Waan se qoslayay anigu markaan arkayay aaraahdooda iyo aragtidooda yar ee kooban, aad baan u qoslay. Waxaan u qoslayay laba mid baan u qoslayay. Waxaan shalay arkayay iyo doraad iyo tii ka horreysay iyagoo oo leh Qalbi Dhagax baa halyeeya, halyey Soomaaliyeed, libaaxaan laga libaaxsanayn, nin taariikhda galay. Axmed Ismaaciil Samatarna igu leh waa jaahil Mooryaana. Aad baan ula yaabanaa markaan caqligaa iyo maskaxda arkayay, waan qoslay. Maantana waxaan arkay iyagoo igu leh Oromo iyo Soomaali baa islaynaysa. Shaadhka Soomaalinimadu waa shaadh rag xidhaan, rag gaadhi shaadh ay xidhaan weeyaan. Anigu run baan idiin sheegaya, ama qaado ama ha qaadani. Shaadhkii Soomaalinimadu wuxuu noqday daddan leeyihi waxay xidhaan oo ay dadka kale ugu duulaan oo ay xaqay doonaan ku qaataan oo ay kibirkay doonaan ku sameeyaan oo ay adiyadday doonaan ku geystaan, dabadeetana magaca Soomaalinimada iyagu xidhaan. Dad baa dad ku duulay, ciidamaha dad ku duulay, masaakiin oo meel degan oo laayay. Markaase waxay yidhaahdeen Soomaaliye waxa aanu la dagaalamaynaa waxa weeyaan waa Oromo ee ma aha Soomaali. Meesha waxaa islaynayaa waa Oromo iyo Soomaali, kuwa ay ku duulayaanna waa Soomaali. Haddaba Soomaalinimadu ma wax la kala yeeshay bay noqotay? Soomaalinimadu ma wax la kala yeeshay bay noqotay oo nina sheegto nina loo sheegto? Waa su-aal aan idin weydiinayo. Yaa sameeyey filinkan? Waynu ka jawaabi doonaa.
Dad badan oo Oromaa baa bartan inaga daawanaya. Xaqiiqatan been anigu idiin sheegi maayo. Ilaa afar qof oo asxaabtayda ka mid oo Oromaa baan iminka bartan ku arka oo kala jooga Itoobiya koonayaasheeda iyo caalamkaba. Mar walba barnaamijkan way ku xidhan yihiin oo way sheergareeyaan. Inankaasi iminka Oromo Finfini ay ugu qoran tahay waa nin Oromaa, been idiin sheegi maayo. Dadka caqligooda la caayey ee maankooda iyo maskaxdooda la caayey ee iyaga inta la kala qaybiyey la yidhi Oromaa la dagaalamaysaane kaalaya oo hub keena oo ciidamo keena oo noo soo xoojiya, waxaan leeyahay caqligiinna iyo cilmigiinnu ha shaqeeyo. Caqligiinna iyo cilmigiinnu ha shaqeeyo. Oromo lala dagaalamayaa ma jirto. Waxaa lala dagaalamayaa waa Jaarso, waxaa lala dagaalamayaa waa reero Dira oo degan kililka Oromada oo dhulka lagu muransan yahay degan, oo Cabdi Iley filinkan sameeyey isagu si uu xilka usii haysto. Cabdi Iley iyo reerkiisu waa filin ay ku heshiiyeen inay deegaanka Soomaalida ee waxa weeye Itoobiya ku maamushaan weligoodba. Hore waxay u adeegsan jireen shaxda ah ONLF baa soo xarootay, federaalkay la gorgortamaysaa, federaalkay la hadlaysaa, federaalkii iyo ONLF baa heshiinaya, iyagoo soo ballama oo qaarna dibadda kaga yimaada qaarna gudaha yidhaahda dowladda la heshiiye. Cabdi Iley ONLF buu ahaa oo buu ahaa. Kuwa iminka madaxa loo salaaxaye la leeyahay waa madax oo waa haliyeeyo oo bay ahaayeen ONLF oo tuug dadka Soomaaliyeed xoolahooda iyo geelooda iyo gawaadhidooda dhici jirtay. Soomaalinimadu hadday tahay shaar Ogaadeen xidhanayo, anigu xidhan maayo, anigu xidhan maayo. Xaqiiq run baan idiin sheegaya. Soomaalinimadu hadday tahay shaar Daarood iska leeyahay oo inankoodu heliyey ku qaato oo islaantoodu derajo ku qaadato oo waxa weeyaan dalka iyagu ku sheegtaan oo wax walba iyagu ku maamushaan, anigu soomaalinimadaba iyagaan uga tegay. Markaa ish baan leeyahay, uf, mar hadday saa urayso baashu, mar hadday baashu urayso oo ninkii carabka sheeganaya lahaa carab baan ahay ka yimi waxa weeye meel heblaayo, uu maanta soomaalinimadii cid ka sheeganayo, waa adduunyo, waa adduunyo xagga kale loo rogay. Waxaan leeyahay dagaalka aad bilowdeen ku adkaysta, dagaalka aad bilowdeen ku adkaysta. Waxbaa ku calaacalina Oromaa nala dagaalamaysa, tan kalaa nala dagaalamaysa, tan baa nala dagaalamaysa. Beelweynta Direed ee degan dhulka Direed ee Itoobiya, waxaan leeyahay hal meel kasoo wada jeesta. Waxaa la laynayaa waa Jaarso, waxa weeyaan reero wada innagaa, hal meel kasoo wada jeesta baan idin leeyahay. Dhammaantiin Oromada la soo safta, dhammaantiin xabadda bartaa kasoo rida. Ogaadeen Oromada inoo dhaanta, xaqiiq weeye, anigu run baan idiin sheegaya. Ogaadeen waxaa idiin dhaanta Oromada, waayo Oromadu waa islaam saxa, Oromadu waa islaam saxa oo aan kugu soo gabanaynin. Soomaali baynu islana kulama lahaba, Soomaali baynu islana. Waxay ku leeyihiin war dad islaam ahoo walaala ahoo deegaankan Ilaahay ku wada beerayoo ee wax wadale baynu nahay, wax ma wada ilaashanaa, intaasay taagan yihiin. Laakiin ka kule Soomaali baynu nahay ee kuu soo ooyaya ee garab isii kule ee hadhowna carruurtaada iyo dumarka kuu dabamaraya, maruu Jaamac Dubad ka geysto xasuuq, maruu meelheblaayo kale xasuuq ka geysto, maruu gobolladaada iyo deegaanadaada New Booliskiisa kusoo fasaxo, wuxuu doono jecel inuu ka sameeyo. Waxaan ku leeyahay maankaaga iyo maskaxdaada ayaan lagu ciyaarin, maankaaga iyo maskaxdaada ayaan lagu ciyaarin. Maanta Itoobiya dowlad dimuqraadiya ka dhalatay, dowladdii Eritrea dhulkii muranku qarniyada ka taagnaa u dhammaysay ee u saxeexday ee weliba kula heshiisay ee gacanta qabsatay ayaa ka dhalatay Itoobiya. In badan haddii xaqiina lagu dul taagnaa oo inamo yaryari ku qaadanayeen nabadiid baanu nahay iyo qori iyo xabada ay idinka idiin qaataan oo xoolihiina ku boobaan, ilaan maynaan arag maalin keliya idinkaa soo sheegaya hadday jirto. ONLF meel ay kula dagaalantay ciidamada federaalka Itoobiya hadday jirto idinkaa soo sheegaya. Aniga ONLF waan ka caqli badnaa, caqligayga iyo maskaxdayda maanta maamuli mayso. Haddama ila socotaan nimankan buudiga madhan ka kirayn jiray Ee aan odhan jiray gaadhigan fuula, wallaahi taariikh dhoweyd bay ahayd oo dhowr iyo sagaashankii ah. Sayladda Burcay adhi keeneen badan, Ogaadeen sooca bay ahaayeen, adhi badan bay keeneen sayladda Burco. Niman xayraamiina oo sayladda iskaga dul muxaafsada ayaa sidaa u eegay oo waxay arkeen nimankan aan waxba kala garanaynba. Waxay yidhaahdeen markaa, waryaale xagaa ku socotaan? Meel hebleeyo, meel hebleeyo ku socotaan. Haa, waxa weeyaan waxaanu idiin haynaa gaadhiye, gaadhigana u baxaya meel hebleeye fuula. Sheergareeya barnaamijka. Inaad ila socotaan baan u malaynayaa. Waxay yidhaahdeen war gaadhigan baa u baxaya meel hebleeye fuula. Waa buudi madhan. Buudiga waad aragteen gawaadhida waaweyn inta buudiga laga rogo had iyo jeer ayaa waxaa la saaraa xilliyada abaarta ah, waxaa la saaraa booyado. Dabeetana buudiga meel baa la iska dhigaa. Mamuu baxayaabay ahaa, goormuu baxayaa? Galabtuu baxayaa ee fuula. Way fuuleen, lacagtii bay ka tirsadeen, alaabtii bay saarteen, way iska saarnaayeen. 7 cashay nimankii gaadhigii dul saarnaayo lahayn, niyo baalku miyaanu gaadhaynba dhulkii, baalku miyaanu dhulkiiba gaadhayn foga. Dabadeetana nimankii shalay ku dhaafay baa maantana kusoo dhaafa nimankaa buudiga saaran. Nin baa markii dambe weydiiyey oo ku yidhi, waaryaadheen oo maxaa baa idin saaray baalkan buudigan cidlada? Saaxiibo godayaa ku soconay, godayaa ku soconay oo dee waxa weeyaan shalay baanu Burco ka soo baxnay. Hadda weli meeshay joogaan waa sayladii Burco, waa sayladii Burco, weli bartay taagan yihiin ay leeyihin shalay baanu Burco ka soo baxnay. Marka waxaan idin leeyahay nimankii anigu aan maskaxda iyo cilmiga iyo caqliga u ahaa ayaa maanta igu le caqli baanu kuu noqonaynaa oo adaanu iska kaa horkeenaynaa oo Soomaali baanu isku jebinaynaa intaanu nidhaahno Oroma inagu soo duushay ee kaalaya. Waa caqli cawaannimo weeyaan, xoolanimo caqligeed weeyaan. Dadka loogu sheekaynaya ee dabeetana qiiroonaya ee moodaya inay Soomaalinimo tahay, Soomaalinimo dhaba tahay, waxa weeyaan waxaan leeyahay Soomaalinimada yaan laydinku qaldin, Soomaalinimada yaan laydinku qaldin. Soomaalinimadu waa ta Qalbi Dhagax halyeeyga ka dhigtay, Axmed Ismaaciil Samatarna mooryaanka ka dhigtay, waa ta Farmaajo mas-uulka ka dhigtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna tuugga ka dhigtay. Hadda bal dhegaysta, Soomaalinimada laydiin sheegaa waa taawey, waa mid danley ku adeegato, dad gaari ku adeegtaan, saqajaamiin iyo tuug iyo dad isu soo urursaday inay hantida ummadda iyo sharafkeeda iyo deegaankeeda iyo samcaddeeda iyo wax kastoo ay leedahay gaar isugu koobaan, dad isu soo urursaday, waa midda ay ku adeegtaan wey. Haddii qiiro wadaniyadeed lagu geliyo, anigu waan iska garanayaa Soomaalidu waa dad qalbi wacan, waa dad daacada. Kuwa anigu aan maagaya intaasa leeyahay war ka daaya. Waxaa laga yaabaa haddaan maalin qura ku idhahdo war yaa Soomaali ahayd, tollaay tollaay yaa Soomaali ahayd, waxaa laga yaabaa inay dhiig galo Soomaalinimo oo ay is yidhaahdaan malaha Soomaalinimadu waa wax aada u qiimo badan oo kan ahoo adeeg dhegayso. Markaa waxaan ogahay inaad daacad iska wacantiin, laakiin yaan laydin khaayimin baan idin leeyahay, yaan hee laydin khaayimin. Nin ku danaysa ku danaynaynin Soomaalinimadu iyo kugu adeegin. Soo dhowow, in badan baad lahayd soo qabo, soo qabo, soo qabo. Ma dowlad deegaanka Direed ee Etoobiya kasoo jeedaa? Adeer, may maqlaysaa?
Halo.
Miyaanad imaqlaynin? In badan baad lahayd soo qabee. Miyaad ka soo jeedaa dowlad deegaanka Direed Etoobiya?
Waa ku maqlaa. Kama soo jeedo dowlad Direed.
Haye, xaggaad ka soo jeedaa?
Halo.
Halo halo, waa maxay? Wax noo sheeg.
Wadanka dadka ku haystaan kasoo jeedaa. Dadkaas raadinaysan kasoo jeedaa.
Dhulkeedii magaciisa sheeg, dhulkaad sheegayso.
Xildhibaankaa sheegaysa dambi buu galay, soo ma waana la xiray, lamana soo fiideynayo.
Adeer, wax sheeg.
Adiga halkee degtaa? Aan ku weydiiye. Ya.
Ma dhaabo baad cunaysaa, dhaabo iskulaabo baad cunaysaa miya?
Ya.
Bal walaal hadalo, xagee baad ka soo jeedaa? Maxaad u socotay? Maxaad doonaysaa inaad ka hadasho? Bal dadka wax u sheeg, bilaa caleyk. Soo qabay, soo qabay, leen ma aha oo feer dadka quruxdaada la tusaya lasoo fadhiista.
Ma
Xayeysiin mayna anagu.
Ma hadashid.
Ma fahanta?
Dadku maxaad u wacdi? Gabaryaas dheere. Dadka maxaa?
Walaal aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamaya ya. Waa inan Soomaaliyeed oo waan ka naxay wallahi. Ya, waan ka naxay, waa inan Soomaaliyeed. Waxbaan odhan lahaa. Dowlad deegaanka direeda Etoobiya si wacan bay isu raacday, si fiican bay isu raacday, way shaqaynaysaa, wayna soconaysaa. Waxaanu la gorgortamaynaa dowladda federaalka dhulka maamulkiisa iyo dadka maamulkiisa iyo wax walba oo naga dayacnaan doona jiri doona. Dad hore Soomaalinimo. Buraale wuu cararay, wuu cararay Buraale. Cabdi Iley, bal Cabdi Iley, inaad tidhaahdo hooyey hoos iyo inaad hadal kala keento waynu is ogaanaynaa, bal waynu is ogaanaynaa. Anigu waxaan ku aqaanay adigoo le malasma dhiman, waa nool yahay, aabbahayo wuu sii noolaanayaa, abababa siyaasadiisi waanu hirgelinaynaa, bab annagu waxaanu ku dhin weliba u bak. May maqlaysaa waryaa?
Anku maqla walaal.
Ma dowlad deegaanka direeda Etoobiyaad ka soo jeedaa?
May.
Xaggeed ka soo jeedaa?
Jamhuuriyadda Somaliland baan kasoo jeedaa.
Jamhuuriyadda Somaliland, okay. Jamhuuriyadda Somaliland miyay ka baqaysaa inay ka hadasho arrimaha dadkeeda lagu xasuuqayo deegaanada direeda Etoobiya? Maxaa ka siya?
Ya walaal, maxaa dhahday?
Ya.
Ku celi, ku celi meesha.
Kumaan fahmin, kumaan fahmine, bal ku celi hadalka oo maxaa tidhi?
Macni yani wax su-aasha ay weydiiday ugu celiyaan ku dhahay.
Jamhuuriyaddan Somaliland ee aad sheegaysaa dadkeeda lagu laynayo dowlad deegaanka direeda Etoobiya maxay uga hadli weyday iyada iyo Jabuuti iyo dadka ay saameynta ku leedahay ool? Maxaa xaggaa laga haystaa?
Walaal horta marka hore horta meesha maamul baa ka jira. Marka hore horta meesha maamulkii baa ka hadlay, maamulkii oo guda jira. Anaga Somalilandna si hoose u hadlay, si hoose ku wadaa arrinta ku wadaa. Marka adiga barnaamijka nooc kale ha ka dhigin.
Maamulka aad aqoonsan tahay ee ka jira ma dowlad deegaanka direeda ee Etoobiya aad aqoonsan tahay mise ONLF?
War meesha waxaa ka jira maamul ka jira. Maamulka waxaa jooga maamulka Ethiopia Soomaalida ma garanaysid miyaa walaal?
Bal wejigaaga
Maxaan ku tusayaa? Miyaad iibirtaa?
Waad mahadsantahay, iska nasaado. Maamulaa ka jira wallaahi bilaahi, maamulaa ka jira wallaahi, wallaahi maamulaa ka jira meesha oo maamulku waxa weeyaan maamulaa ka jira. Inuu maamul ka jiro miyaanu diidana? Annagiiba afkii maamulka ku hadlaynabe, afkii maamulka sawnagan kugula hadlayna maaha. Xagee dadku caqligooda xaguu u jeedaa caqligooda? Ya, waan idin soo qabanayaa, laakiin waxaan doonayaa horta inaan information buraa idin siiyo. Haddaba dadkii xogogaalka u ahaa arrintan ayaa soo qaban doonaa. Xildhibaanka la afduubay Cabdi Iley uu ku afduubay Jigjiga, Ee uu ku qasbayo inuu qirto dembi aanu gelin. Waxaanu leenahay waxaa u dhiman doonaa Cabdi Iley walaaladii iyo ilmaadeeradii, iyagaa u dhiman doona. Wakti yar baanu u qabanaynaa anagu. Ama ogaadeenoo calaacalo waxaad tidhahdaa waxaa naloo soo kaxaystay Oromo, Oromaa nala dagaalamaysa, ama Soomaalinimo ay soo kaca dhaha, ama waxaad doontaan dhaha. Walle Soomaalinimo dambeedaan nagu qaldin, Soomaalinimo dambe ayay. Qorigaasi waa qori la qabtay. Waxaan maanta daawanayay ninkii la odhan jiray Abel Mursal. Soo dhow.
War ina Riyoole, waa ku salaamay saaxiib.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
May maqlaysaa?
Soo daa. Waa ku maqlaa si fiican, si fiican.
Jaarsadu Soomaali baa mise Oromo?
Yaa. Aniga?
Jaarsada reerka la yihahdaa ma Soomaali?
Jaarso. In adeer, Jaarso way isku jirtaa. Jaarso horta micnaheeda haddaan kuu sheego waa daris wanaag, ma garat?
Anigu kumaan odhanin macne.
Marka qaarna Soomaali bay sheegtaan, qaarna Soomaali bay sheegtaan, qaarna waxay sheegtaan inay Oromo yihiin, ma garat?
Wait, wait. Warniyow, anigu magaca ii micne. Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, ma Soomaali baad adigu u taqaanaa mise waxaad u taqaanaa inaynan Soomaali ahayn? Adigaan kaa hadlaya shakhsiyaddaada.
Hadda waaba kaaga jawaabo, waaba kaaga jawaabo. Jaarso qaybna Soomaali bay sheegataa, qaybna waxay dhaheen Oromo baa nahay, ma garat?
Okay, Ogaadeen ma Soomaali ba?
Ayagii baa
Ogaadeen ma Soomaali ba mise waa Oromo?
Hadda in adeero, hadda waxay tahay horta in la isweydiiyo su'aalo horta caqligala. Ogaadeen ma Soomaali baa mise Oromo? Wax meesha yaallo ama mataqaanaa su'aal hadda micno badan keenaysa ma ahan. Ogaadeen inay Soomaali yihiin.
Idhegeyso, macnaha ay keenayso Jaarso waxaad lahayd waa Oromo qaarkeed, Ogaadeenna waxaad tidhi laysmaba weydiin karo, waana laba reer oo Soomaaliya labadu. Sababta aad midna u tidhi waa la isweydiin karaa oo sharaxaad buu u baahan yahay, midna aad u tidhi laysma weydiin karaba, bal dadka u micnee.
Okay, waa mahadsan tahay. Sababta aan kugu micnaynayo waxay tahay, waxaa dhacday 2004-ta waxaa dhacday in la dhaho dadka meesha degan ee Soomaalida ah maxay ku heshiiyaan, ayagoo Meles Zenawi inta iskugu yeeray yidhi, war maxaad ku heshiisiin? Ma waxaad rabtiin inaad kilanka Soomaalida noqotiin mise waxaad rabtiin in aan nin walba maamul samaysto? Jaarso maxay ahayd dadkii ugu horreeyey sheegtay inay Oromiya yihiin. Marka ayagiyaa sheegtay, ma ahane wax aniga aan ku leeyahay ma ahan.
Waayahay, may maqlaysaa?
Raalli.
Waad i maqashaa soo maa? Intaan ka doonayay aan usoo qabanayay intaase, pointigaan ka raadinayay ee aan usoo qabanayay intaase, waan kusoo qaban doonaa Cabdillaahi. Waxa weeyaan, Ilaahay baan idinku dheereeyay, caqliyadda ku jirta Ogaadeenku waa caqliyadda noocaas, waa caqliyadda leh annagu Soomaali biyuura baanu nahay oo cidi su-aalna ma gelin karto dadka kale, laakiin waa la isweydiin karaa. Waa ayo waxaa laga yaabaa iminka haddaan ku idhaahdo anigu ma Soomaali baan ahay mise Etoobiyaan, inuu yidhaahdo maba tihid Soomaali, anigaase Soomaaliya. Haddaba leeg, sanku intaasuu leegyahay, waryaa, sanku intaasuu leegyahay. Xitaa Oramadu waa dad Soomaalida u eg. Bal Oramada u fiirsada, waa dad Soomaalida u eg oo ay isku dhiig yihiin oo aad mooddo in meel laga soo wada abuurayba. Afrikaanka kale iyo Oromada iyo Soomaalidu isugu mid maaha, iyo Canfarta reerka la yihahdo. Xaqiiq baan idiin sheegaya.
Laakiin iminka ninkaynu la hadlayni, ma waxaad ku qiyaasi kartaan inuu Soomaali yahay mise ma? Ninka Duqbilow la yidhaahdo aad aragteen sanku intuu leegyahay, ma inuu Soomaali yahay baad ku qiyaasaysaan mise ma? Haddaba dadka Soomaalinimada sheeganaya ee noocaasa, ee dad dhalada oo Soomaaliyana u diidanee le Soomaali maaha, caqligoodu miyuu fooraraa? Wuxuu yidhi 2014-kii, 2004-tii baa Malas weydiiyey oo yidhi, war ma Oromadaa ku biiraysaan mise waxaa ku biiraysaan ee Soomaalida? Isagu ma og yahay awowgii markii Ingiriisku weydiiyey war ma Soomaalidaad raacaysaa mise Etoobiyaad ku biiri, inuu yidhi Etoobiyaan ku biiraya, oo sidaa dhulka loogu bixiyey Ogaadeen oo Etoobiyaanna loogu daray? Sow anigu kuma doodi karo inuu Ogaadeenku Etoobiyaan yahay? Sow kuma doodi karo inuu weliba Amxaare yahay? Saxa maaha Tigrey, maaha waxa weeyaan Canfar, maaha waxa weeye Oromo, waa Tigrey iyo Amxaaro. Waxa kuu caddaynaysa inay Tigrey iyo Amxaaro asliyan kasoo jeedaan, xilligii aanay diintu inay soo gaadhin ama dhulkan Geeska Afrika aanay diintu soo gaadhin, sanamyaa laga caabudi jiray. Sanamyadaa waxaa ka mid ahaa waaq. Waaq haddaba leega, anigu waaq weligay hal mar baan maqlay waaq, idinkuna waad maqasheen. Bahalkan tukaa la yidhaahdo ayaa markuu baktiga arko meelaha yaalla iyo wuu isugu yeedhaa, wuu isu gacan haadiyaa. Dabadeetana gacan haadis kale ma lehe oo qayladiisa ugu dheeray waa waaq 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 waaq, oo wuxuu u yeedhayaa kuwa kale, kaalee buu leeyahay, halkan nimcaa taalle. Hadda waa bakti baa meesha yaalla. Fosio, intaad baxdo soo laabo, intaad baxdo soo laabo, markaasay kamaradu kuu furmaysaa walaal. Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Ciise, aad baan kuu salaamayaa inaad xaaladda ka waran.
Wallahi alxamdulilah, hadda loo wacan yahay. Waxaanu ka hadlaynay masiibooyinka iyo arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Horta waxaan codsan lahaa marka koobaad waxaan codsan lahaa Sharmaarke Maxamed ninka igu qoranta horta inaad blog naga saarto. Sharmaarke Maxamed inaad blog naga saarto horta.
Niyow, anigu dadkay caaya wallahi ma baloogo,
Ninka Sharmaarke Maxamed ugu qoran.
like baan u raacayaa. Meeyey bahalka Cabdullaahi meeyey? Like baan wallahi weliba u saaraa dadkay caaya, sababtu tahay qofkani aduu shacbiyad kuu samaynaya, nothing else.
Ha, okay.
Wax kale oo cay ay waxba kaa dhibaysaa ma jirto. Hadduu cid caayo, cid familigiisa waa reerkiisa, markaa caydu isagay dib ugu noqonaysaa.
Okay.
Ee adigu barnaamijkeena inoo gal, no problem. Isagaa daalaya, faraha daalaya si uu soo qoraya cay.
Ha, aad baan kuu salaamayaa dhammaan daawadayaasha barnaamijka ku taxan, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaleetoon salaamayaa madaxda iyo maamulka dowladda deegaanka dirka Ethiopia meel kasta ay joogaan, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaleetoon salaamayaa dhammaan madaxda dowladda dalka Djibouti beelweynta Dir iyo dowladda Somaliland beelweynta Dir, dhammaan maamulada hoostaga aad baan u salaamayaa. Waxa weeye anigu laba qodob baan ka hadli lahaa. Cabdi Iley waa adinkaan arkaya maanta Cabdi Iley oo markii hore eeraboorada madaxda caalamiga ee imaanaya kusoo dhaweyn jiray, maanta safka shacabka ayuu qayb ka ahaayo, shacab ku dhex taagnaa isagoo calankii Eritrea ee sanadii 2017-ka uu caayay uu gacanta ku watay. Fa min Allah, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, walahu shukru, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxa weeye sidaanu la soconno xildhibaankii ka soo jeeday gobolka Afdheer, Cabdi Cabdullaahi Xuseen Cabdidheere, ra'yigiisii uu ka dhiibtay xarunta baarlamaanka, warqaddii furneeda uu u diray madaxa xarunta baarlamaanka ee horjooga Cabdi Iley uu maamulo, ayaa lagu xiro. Waxaa la yidhi Getachew Asafe baad jaajuus u tahay. Cabdi Ileyna wuxuu lahaa xasuuqyada aan geystay Getachew baa samey dhihi jiray. Marka comparison marka la sameeyo ama la isbarbar dhigo, qofka jaajuuska ah wuu iska caddaan lahaa. Marka waxaan weydiin lahaa dhalinyarada ururka nabaddiidka ee Huuro la baxay, xiritaanka Cabdi xildhibaanka Magetacho baa yidhi hala xiro maadaama xilka laga qaaday. Waan weydiin lahaa weliba Sharmaarke iyo dadka macnaha waxa weeyaan Cabdi Iley barkinta u ah.
Cabdi Iley xilkiis waa iska dhammaaday, waa gaaban tahay sidaanu la wada soconno. Cabdi xildhibaanka Cabdidheere xabsigii shalay waa laga soo daayey. Xarun ay ku magacaabeen xarunta cadaaladda iyo garsoorka oo ku taal magaalada Jigjiga ee horjooga Cabdi Iley uu maamulo ayaa la keenay. Waxaa lagu yidhi waxaad qaadataa oo dabar ka saarataa waxaanu kugu soo eedeennay ee ahayd in aad hanti lunsatay, islamarkaasina aad dhacday qamadii ay leeyihiin gobol degmada Dolobay, inaad lunsatay, Getachowna aad jaajuus u ahayd Jigjiga u joogo. Saddexdaas qodob qiro. TV-gan ESTV la yidhaahdo oo magaalada Jigjiga xaruntiisu ay ku taal ayaa la hor keenay, iyo website la yidhaahdo Cakaara News ayaa la yidhi ka hadal si macnaha waxa weeyaan dadku ay u ogaadaan in dembiga adigu aad leedahay. Cabdi Dheere xildhibaanku arrintii waa iska diiday. Wuxuu yidhi anigu hantina ma xadin, wasiir maaliyadeedna ma ahi, hanti dhowrana ma ahi, qamadina dee anigu ka hortagga abaaraha iyo musiibooyinka ma qaabilsani, waxaan arrintaa ku qaatay meesha igama muuqato. Waxa weeye dembigii la igu xiray ii sheega, laakiin khaladkan ma qaadanayo. Cabdi Iley saaka intuusan u kacitamin magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, wuxuu isugu yeeray rag saraakiil ah, niman sirdoonno ah, niman kale oo maleeshiyaadka Sanyare uu hogaaminayo ee Liyu Booliska qolyaha la yidhahdo. Wuxuu yidhi cabsi geliya, meeshana ka saara, ha iska tago. Xildhibaanku wuu ka dhaga adeegay, wuxuu yidhi anigu ma baxayo ilaa aniga khaladkii iyo dembigii la iga xiray la ii sheego, meel uma socdo. Waxaa lagu yidhi marka qamadii soomaadan xadin? Ma xadin buu yidhi, anigu qamadina ma qaabilsani, wasiir maaliyadeedna ma qaabilsani, waxaana xadoo alla abuurtayna ma jirto, sharaftaydaana arrintaa ka weyn buu ku yidhi. Cabdi wuxuu la hadlay afhayeenka dowladda federaalka Etoobiya, ninka la yidhahdo Axmed Shide, oo Cabdi Ilayba meesha ku hayo ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi war ninkii in adeerkaa ahaa khaladkii waa naga dhacay, waan ku khaldannay, haddana inuu stationka ka baxuu diidan yahan, la soo hadal. Axmed Shide wasiirka ama afhayeenka dowladda federaalku wuu la soo hadlay Cabdi Dheeruu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi niyahow haddii lagu fasaxay oo lagu yidhi stationka isaga tag, meesha ka soo bax buu ku yidhi. Wuu ka dhaga adeegay, wuxuu yidhi adigu wasiir federaal baa tahay, heer kililmatiid, arrimahan waxay naga dhexeeyaan aniga iyo Cabdi Iley, faraha nagala bax, xabsigaana kama tegayo ilaa aniga Cabdi Iley wuxuu igu xirtay uu ii sheego. Cabdi Iley isla markiiba waxa sida la sheegay ciyaalkii markaa quraacda u geenaya inoo sheegeen, Cabdi Iley telefono fara badan baa usoo dhacayay oo xagga Addis Ababa ah, si dhaqsaa inuu usoo baxo oo uu imaado Addis Ababa. Cabdi Iley wuu degdegsanaa, niman buu ku reebay meesha oo wuxuu yidhi ninkan meesha ha ka tego, hadduu tegi waayana indhaha inta laga xiro waxa weeyaan meel uusan garanaynin oysan dadku ogeyn ha la geeyo. Tii baa dhacday oo xildhibaankii indhaha laga xiray, gaari pencil ah ayaa lagu ritay. Ilaa ay hadda 24 saacadood xildhibaan Cabdi Cabdullaahi Xuseen Cabdidheere meel laguma sheego. Cabdi Ilayna waa kaa shacabka ku darsamay. Maantana aan kuugu daray wuxuu qayb ka ahaa wadaadada diinta Kristanka ee dalka Etoobiya ee madaxweyne Asiyaas Afwerki soo dhaweynayey, qaybta kiniisadda kusoo dhaweynayay buu la taagnaa. Kiniisadda maanta ku jiray oo waxa weeyaan qayb ayuu ka ahaa qolyaha diinta Kristanka faafiya ee baadariyiinta ayuu maantana la joogay, halka Abiy Axmed uu diiday inuu nimankan la istaago oo sawir uu la galo. Waxay ku tusinaysaa marka farqiga u dhexeeya bini'aadinimada iyo islaamnimada, iyo halka Cabdi Iley maanta uu diinta islaamka bini'aadinimada iska badaaya uu ka taagan yahay. Cabdi Iley sidaanu xasuusanno markii Meles Zenawi uu dhimanayay, kiniisadda ayuu galay isagoo ooyaya oo leh Malas ma uusan dhimanin, Malas jirkiisu wuu jirayaa. Weliba wuxuu ku cadaadiyey gabar haddeertan haddaad doonaysin xataa videogeeda aan idiin soo diri karayo oo Soomaaliyeed oo Jigjiga markaas joogtay, inuu ku yiri waxaad tidhahdaa Cabdi Malas Ilaahay ha u naxariista dheh, gabadhiina ay sidii ku tiri Malas Ilaahay ha u naxariisto. Marka anyway, Cabdi Cabdullaahi Xuseen Cabdidheere afduub baa lagu haystaa, waa xiran yahay, hadda meel uu ku xiran yahay lama oga. Galabta 5tii markay ahayd dhalinyara baxday xabsi Ogaadanay, jeel Ogaadanay waxaan ugu magac dareen magaalada Jigjiga ku yaal ayay tageen, way ka soo waayeen. Waxay dhaheen saaka siduu u baxay lama soo celin. Taa marka waxay caddaynaysaa in meel kale lagu qariyey.
Oo xabsiyo kale oo qarsoodi ah la geeyey. Marka waxaan anigu u sheegayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda maamulka dowladda deegaanka Dir ee dalka Etoobiya in arrintaas ay ka dhiidhiyaan. Cabdi Iley maadaama haddeertan Addis Ababa uu jooga, arrintaas loo qabsado, miiska wadahadalkana lagu wada hadlo. Cabdidheere waxa uu ka damacsan yahay iyo danta uu ka leeyahayna waxa weeyaan halka uu ku weydiiyo. Sida aanu la soconno, dagaallo fara badan oo baan ayaa waxay ka socdaan gobollada Liibaan iyo qaar ka mid a gobollada Afdheer, oo ay ka mid tahay degmada Guradhaamolo haddeertaan xabadda la isla hor fadhiyo. Sida aanu la soconno, ciidamo ka talis, ciidamo ka amar qaato horjooga Cabdi Iley oo la yidhahdo Leopolis baa waxay ku sugan yihiin degmada Qarsadula ee gobolka Afdheer iyo degmada qaar ka mid a degmooyinka gobolka Liibaan. Wuxuu amar ku bixiyey in ciidamadaasu aysan dagaal gelin, islamarkaasina aysan nimankan Oromada ah aysan la dagaalamin oo ay indhaha ka fiirsadaan, si markaas shacabka loo burburiyo, hantidoodiina loo qaato, xoolahoodiina loo kaxaysto, guryahoodiina looga gubo, islamarkaasina dadkii intii duurka ku firxantayna intii laga daba tegay qaarkood la gowracay oo ayagoo qoortoodii gacanta lagu hayo ama meydadkoodii ayagoo macnaha waxa weeyaan qaarkood ay dhinteen, qaarna ay sakarad yihiin, nolosha lagu aasayey oo xabaalwaradeed loo sameynayay. Cabdi Iley, sidaanu la soconno, in ka badan 1500 oo kilomitir dhul iskuweer ah ayuu Oromada farta ka saaray oo beelweynta Direed ay degaan ayuu yidhi Oroma iskale oo u saxiixay. Waxaa ka mid a qayb ka mid a Baabiley baa ka mid a, meelo fara badan ayaa ka mid a oo macnaha ay ku yaalla gobolka Liibaan ayuu u saxiixay. Marka Cabdi Iley dadka maanta naf ka raadinaya baasha wasakhada la yidhahdo ama qorotada dadku say u yaqaanaan, marka ay dhimanayso waxbay qaniintaa, iyadoo wixii qaniinsan oo afka ku heesay la dhimatay. Marka Cabdi Iley maanta wuxuu doonayaa isagoo Cabdi Dheere qaniinay oo ilkaha ku haysto inuu la dhinto. So marka dhalinyarada kacaanka la yidhaahdo dowladda deegaanka Dirka Etoobiya meel kasta ay joogaan way isgarabsadeen, arrintaasna way ka dhidhiyeen. Mana aqbali doono nidaam la yidhaahdo ONLF, ma aqbali doono, mana aqbali doono nidaam la yidhaahdo Ubo, mana aqbali doono nidaam la yidhahdo Jawxo, mana aqbali doono nidaam la yidhahdo Dulmidiid. Dulmidiid nimanka la yidhaahdo waxay kasoo kici timeen, sida aanu la soconno, waddanka Maraykanka. Cabdi Iley bay gacansaar la lahaayeen markii hore, waad la socotaayo. Waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Cabdi Iley, horjooga Cabdi Iley, madaxweyne ku-xigeenkiisii hore ayaa ku jira. Waxay isku khilaafeen xagga hantida. Hantida anaa kaa badan iyo anaa kaa badsanaya isku khilaafeen, way carareen. Marka maanta waxay noo keenayaan fikir ah inay Cabdi Iley meesha ka qaadaan oo ayagu marka ay bedelaan. Haddii ayaga Cabdi Iley meesha uu ka tago, ayagu ay bedelaan, waa jugjug meeshaadii joog, wax isbedela meeshii kama jiro. Dhalinta iyo weliba dowladda deegaanka Diraad ee dalka Etoobiya halkeeda unbay joogaysaa. Marka waxa weeyaan arrintaas waan ka dhiidhinaynaa, mana aqbali doono. Cabdidheere waxaanu leenahay free. Saddexdii maalmood oo maanta ay saddex ku tahay intii ifduubka uu ku xirnaa, cunto wuu ka soomay, inuu cunto cuno xataa wuu diiday, wuu ka soomay ilaa macnaha waxa weeyaan wixii lagu xiray la ii sheego. Anigu cunto ma cunayo, cabitaan iyo biyana ma cabayo, shantayda waqtina halkaasaan ku tukanayaa ilaa waxa la igu xiray la ii sheega, ayuu soo yidhi Cabdi Dheere. Teleefanadiisa markaan wacno waa la qabanayaa. Telefonka markii la qabto waxay leeyihiin hadal la hadal, waan fiicanahay dheh, waan fiicanahay dheh, cunto waan cunay dheh. Codkii nimankaan maqlaynaa inay reebaadiyaal yihiin xataa muud ma gelinayaan telefonka, xataa muud iskama gelinayaan si qofka codkooda u maqlin. Codadkooda waan la soconaa. Marka dal iyo dibad, Soomaaliya, wadamada Scandinavianka, Maraykanka, wadamada Carabta, meel kasta ay diri joogto, arrintaa waa iska kaashanayaan Somaliland iyo Jabuuti guud ahaan in arrintaas loo istaago oo maanta ninka xildhibaanka ee dhibanaha ah ee afduubka lagu haystay xaqdarrada Cabdi Iley uu ku xiray, taasna uu ku diidan yahay warbixinada uu kasoo gudbin lahaa gobolka Afdheer in uu kaga hor istaago baarlamaanka horteeda inuu ka sheego. Arrintaas ayaan kaga dacwoonaynaa guud ahaan beesha caalamka, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya, guud ahaan madaxda iyo salaadiinta beelweynta Direed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaan uga ashtakoonaynaa in Cabdidheere, xildhibaan Cabdidheere, uu afduub ku xiran yahay, isla markaasina waxa lagu haysta aan la ogeyn, markaasina macnaha waxa weeyaan la doonayo in dembi uusan gelin la yidhaahdo xoog ku dheh. TVgii ESTV na wuu hortaagan yahay oo camera ayuu ka duubaya. So marka Ciisow, rag fara badan baa iga dambeeya oo doonaya inay meega soo qabsadaan, aan u faarujinayaa. Waxaan ku dardaarmayaa anigu in la midoobo. Miiska wadahadalka haddii la leeyahay aan soo fadhiisana, annagu waan ogolnahay. Haddii magacaan ay leeyihiin annaga dowladda deegaanka Diraad hana laga bedelo, annaguna waxaan codsanaynaa in la yidhaahdo in aysan jirin dowlad deegaanka, aysan ka jirin wax la yidhahdo ONLF iyo magac Ogaadeen la yidhaahdo. Ogaadeen sidaanu la soconno waa qayb ka mid a qabiilada meesha dego. In ka badan 32 qabiil baa dega marka la isku daro. Qabiiladaasunbuu qayb ka yahay, deegaanada uu degana waa la ogyahay. Haddii marka ay iswaalaan oo yidhahdaan anagu magacaan Ogaadeeniye ma joojineyno, dee waxaa leeyahay adeer, nin walba jikadiisa intuu taga canjeerada ha ka dubto, halkiisaana ha maamusho. Aadna waa idin salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Isku duubni wacan dowlad deegaanka Diraad meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay one love, one dir. Salaamu ullahi calaykum.
Calaykum asalaam, aad baad u mahadsanta. Hawshu way soconaysaa. Barnaamijka sheergareeya, all sheergareeya barnaamijka. Dhow Fosio.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam. Waa la barnaamijka.
Iyo Iyo war, iyo war.
Alxamdulilah, waad la socotay barnaamijka, codka soo yaro dhowe.
Waan fiicanahay, waan la socday barnaamijka. Run ahaantii dood wanaagsan kolley. Barnaamijka laba qodob ayaa meesha ku qoran. Labada qodob ee ku qoran waxaa weeye xildhibaanka xidhan iyo ninka waxaa weeyaan Cabdi Maxamuud Cumar iyo xasuuqa uu ka wado dowlad deegaanka Direed ee Etoobiya. Run ahaantii magacaad si fiican ayaan u qaatay xaqiiqdaasi dooni ha ahaatee. Ha kaba guduba horta xildhibaanka marka ugu horeysa waxaan codsanayaa bifadlan 24 saacadood. Hadda ka hor waxa weeye waxaan daawaday clip aad 24 saacadood kaga codsatay, si deg degana waa looga soo jawaab celiyey ayaan aaminsanahay. Ha noqotee haddana haddii uu wax ku harsan oo kale uu jiro oo dad kale ah oo xidhanna inay iyadana sida oo kale iyada oo raalli ah la soo daayo aad ayaan uga codsanaa. Midda kale waxaan ku darayaa dowlad deegaanka Direed ee Etoobiya run ahaantii dagaallo culculus ayaa ka socda, gaar ahaan gudaha meel kasta oo la joogaba, gaar ahaan hadda oo ugu dambaysa Mooyaale oo wax haba yaraaday dhaqdhaqaaqa oo loo fidiyey amaba dad u baxay uusan jirin oo wax la qabsaday amaba wax oo ka hadlay uusan jirin. Midda kale run ahaantii waxaa meesha ka soo socda nidaam siyaasadeed oo waxa weeye diblomaasiyadeed oo haddana shaad huwan. Runtii meel walbaba oo la wada joogaba dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, waa dad aabbiyo hooya, waa dad Soomaaliyeed oo walaalaha abti isku ah, laakiin siyaasaddu aad ayaa loogu kala bedelan yahay. Muddo fara badan shaad la huursan yahay oo mid qabiila ayaa wuxuu ahaa mid lagu habsaday oo lagu gumaadayay shacabka dhinac dooniba ha noqdee. Runtii maantana haddii aan dareennay amaba aan ka soo gudubnay midaas, waxaan leeyahay haddii macnaha si toosa xukumaaddu magaca ay u qaadan weydo dowlad deegaanka Direed, waxaa meesha ka baxaya runtii ay u qaadan weydo waxaa ka baxaya iyadana ururkan lagu magacaabayo ONLF oo markaa Ogaadeen Liberation Front micnaheedu ay tahay. Midaasi waa midda macnaha iyadu ay isku lifaaqan yihiin amaba labadoodu macnaha ay isku yihiin labo macnaha level oo laba magac oo is ceshan kara. Kasoo gudub hadda xukuumadda haddaan kasoo gudubna, run ahaantii waxaa ka socda dagaal ballaaran waxa weeye Mooyaale, sida oo kale Haadhagaale waxaan ka maqlayay iyadana in dagaal culisi oo aan ahayn mid sokeeye iyo mid shisheeye midna ee ay tahay shacabka iyo dowladdii ay ka socoto oo maanta lagu dilay dumar. Dumar baa lagu laayay. Dumarkaasi run ahaantii waxay ka galabsadeen ama waxay dhib ah oo geysteen ma jiro sida aan ogsoonahayba. Xaqiiqdu waxay tahay waxa ay galabsan karaan ama ay laga aaminsan yahay ee aragtiyaaleed waxa ay tahay oo keliya saan aaminsanahay waxay tahay oo keliya in ay shacab yihiin, dad shacaba oo waxa weeye deegaanka degan. Kadibna macnaha xukuumadda Cabdi Maxamuud Cumar oo hadda xukumo ee Liyu Boolisku ay ku gumaadeen halkaas si dooniba ha ahaatee. Haddana waxaan aaminsanahay aniga oon dowladda waxa weeye aragtideeda qayaxan ka hadlaya inay fadlan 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 shacabka isaga, fadlan shacabka isaga ah ay waxa weeyaan ay Shacab raalli noqo saaxiib, in yar kadib ayaan ka soo hadli doonaa.
Alo, may maqashaa Ciise Riyoolow?
Waa lagu maqlayaa laakiin laguma arko.
Yaa?
Waa lagu maqlayaa laakiin laguma arko saa.
Araggaygu muhiim maaha, araggu muhiim maaha. Waxaan ku yidhi inaad
Walaal, waa muhiime, ma lagu arkaya?
Laba su'aalood inaan ku weydiiyaan aan u baahanahay.
Intaanad u baahanin su'aalahaaga, dadku ha ku arkaan marka hore wejigaaga. Meesha argagixiso laguma wareysto, qof dhuumanayana laguma wareysto. Wejigaaga haddaad ogoshahay inaad halkaas soo dhigto, Welcome.
Haye.
Haddii kale iska yaranayso.
Anuu cidna waxba ma caayayo ee laba su'aalood oo fudfudud inaan adiga ku yaro weydiiyo un baan u baahnaa.
Ay uma jeedno, laakiin barnaamijka shuruudihiisay ka mid tahay in wejigaaga la arko, lagu aqoonsado qofka aad tahay. Ma fahan?
Haye, markaan ku tuso inaan anugu ku hadhadlo ma doonayo, inaan markaan ku tuso aad iska sii wadan karo anuu madoobeynayo, ma i dhici karaysaa?
Walaal, hadday wejigaaga la arko barnaamijka waad ka qayb qaadan kartaa baan ku, haddii kale iska naso.
Wakaa wejigay waaye.
Haye.
May aragtay?
Ku soco.
Haye, waxaan ku weydiinayay, waxaad in badan ka soo sheekayseen adig iyo dad kale oo fara badan, Dir iyo Daarood baad ka soo sheekayseen oo waxaad tidhaahdeen Daarood waa wax laysku keenkeenay, Dirna waa dad rasmiya. Hal su'aal baan ku weydiinaya, adigoo reer bin Isaaqoo reer Binu Haashim sheegto, maxay iyo reer Binu Isxaaq baan ku tegnaa sheegta Carab, sideed ku noqotay Dir? Anu markaan sheeganayo, anoo Daarooda sheeganayo, waxaan ahay Carab, Daaroodoo dhan baan dabada sii qaataayo, Daaroodnimada saabaan ku wada tegnaayo, jabartii iyo sidaabaan ku wada tegnaayo, halkaabaan ku galnaa. Adu markaad Isaaq tahay eed sheeganayso, keligaa umaad sheegataaye, adoo wada diroo wada dhan maxaad mar u wada sheegan weydeen? Dir baana la yidhaahdaayo, Carab baan halkaa u galnaa. Maxayna liiga maqlaa un had iyo jeer iyo had iyo gooraale waxaanu nahay, maxay ahaydeen, keligeen baa Carab oo dirta kale aad u weecisaan. Su'aal kale aan ku weydiinayaa, dagaalkii maxay ahaydeen Awdole maxay ahayd laysku leynayay beri hore, waxaad tidhaahdeen annaga iyo Ciisaa waxa laysku kaayo idhaahdaa reer Binu Axmed, Samaroonku waa naga gooni. Reer Binu Axmedka aad sheegaysaan mashaar markii la doonto la xidhownbaa, mise dirta markaad sheegaysaan mashaar marka la doonto unaad xidhataanbaa, inta kalena inaad ka hadlin? In badan baan maqlay dir baanu nahay, dir baanu nahay. Dirtuna marka runta la isku sheego, marka aad wax doonaysaan unbaad ka hadashaan markaad reer Binu Isxaaq tihiin. Yaa sidee markaa intaasi ku dhacday baan inaan ku waraysto doonayay, adoo aqliga saliimka iyo fikirka saliimkaa igala hadlaya, bal jawaabtayda may siin karaysaa?
Waa tahay, ma cagdheer baa tahay?
Lay, anuu nin Daaroodow baan ahay, laakiin cagdheer may.
Wallahi, cagtaadu way gaaban tahay adiga. Waaye, waan ku jawaabaya si yaroo qurux badan baan kugu jawaabaya. Sida yaroo quruxda badan
Nin Harti oo reer Somaliland aan.
waxa weeye, qoladaadu inaadeer mar waxay tidhaahdaa Tigrey baan ka soo jeednaa oo waa Tigrey, mar waxay tidhaahdaa Yaman.
War weligay anuu kamaan maqlin. Anu Carabnimaanoo sheeganaya waxaan arkaa on Carabna Daaroodnimada ku wada tegaya.
Waa Yaman.
Laakiin ma maqlin hebel baa halkan galo, Warsangeli baa halkan keligii galayo, Dhulbahantaa halkan keligii galaya, weligay ma maqlin.
Walahay
Laakiin reer Ibnu Isxaaqoo keligood meel u tegaya waan arkaa.
new su'aal baan ku weydiinaya, ma jid waa qaad?
May, war nin anuu Hartiyo reer Somaliland aan ahay, Maxamuud Hartiya.
Maxamuud Harti weligayba maan maqal. Maxamuud Harti, Harti waan maqlay, laakiin Maxamuud Harti.
Maxamuud Harti waa aftirsiine, ma garanaysid, iska daa. Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti iyo Siciid Harti baa la yidhahdaa, ma garanaysid. Aduu nin Isaaqa baa tahay, inaad baratana Warsangeli baad u garanaysaa baan umalaya, Warsangeli.
Maxamed iyo Maxamuud iyo Siciid iyo ay yihiin, maxaad saa ugu sheegan weydeen ee idinku kalifay waxyaabaha kale ee aad sheegtaan?
Dee qolo kastaba waxay leedahay naanays, naanaysi way jirtaa.
Waxaad noo micnaysaa waa
Habar markaad ad u sheeganaysaa Habar Jeclo, awowgaa ma Habar Jeclaa la odhanayay mise Habar Yoonis baa la odhanayay?
Waxaan waa habar islaamihiina dhalay weeyaan,
Taasun weeyaan.
Islaamona dhalay bay ahaayeen oo islaamaha.
Dee annaguna naanaysu dee annagana naanays bay noo taho. Magacyada yada runtaa waa Maxamuud Hartiyo, Siciid Hartiyo, Maxamed Harti.
Dee annaga kuwan wayna dhaleen idinka.
Inaad barataana adigu qasab ma ahee, su-aashaan ku weydiiye ma iiga jawaabaysaa inaad anuu aqliga saliimkaabaa kaala hadlay.
Su-aashaasi Walaalo, barnaamijkan waxa uu ka duwan yahay waxa aad igala hadashay.
Yaa.
Waxaad daba socotaa baan u malaynayaa barnaamijyo hore oo mar hore aynu ka hadalnay, laakiin kani wuu ka duwan yahay, kan siyaasad baa lagaga hadlayaa.
Dee in badan baad ku soo celceliseen, waad ku soo celceliseen, waxaan arkay idinkoo ku soo celcelinaya.
Waan kaaga jawaabaya adiga ee qun yar eeg. Sababtan kaaga jawaabaya, dhegeyso. Anigu iminka waxaan ku aqaanay inay dadku yihiin Harti oo dabeetana ay noqonayaan Majeerteen, kan kale, kan kale. Weligay maan maqal Siciid iyo Maxamed iyo Maxamed.
Ma jeerteen waa naanays.
Wait, ha iga dhex gelin hadalka, horta aan ku sharaxo.
Waa naanays, waa naanays, waa naanays ma jeerteen.
Maskaxda kaaga qaylinaya. Waa hadalka waa la kala sugaa walaal. Mar kale aan kusoo celinaya, haddaad joogto hadalka waa la kala sugaa, laakiin haddaad qofku maanta oo dhan uu ku dhegeysto, ku dhegeysto, ku dhegeysto, hadhow aad iska qayliso, mushkila cadiim weeyaan. Waxa weeyaan dhib weyn baa ka dhacaysa. Midaan haddaba kuu sheegaya waxa weeyaan kugu fahansiinaya wax badan. Iminka magacaan aad ii sheegtay weligay maan maqal, laakiin waxaan kuu aqaanay Majeerteen, waxaan ku aqaanay Warsangeli, waxaan ku aqaanay Dhulbahante, waxaan ku aqaanay sidaa. Adiguna waxaa laga yaabaa waxaad ii taqaanay un Sheekh Isxaaq, laakiin wax kale imaad sii aqoon. Maybe waa sidaad u fikirtay. Okay, markay sidaa tahay, anigii iminka markaad igu tidhaahdo Siciid baa la yidhaahdaa, dee u qaadan maayo. Waxaan ku odhanayaa shalayna soodig nagu lahaa Siciidna lama yidhahdee, waxaa la yidhahdaa Dhulbahantaa la yidhahdaa. Maalinba magac baad noo samaynaysaa baan ku odhanaya. Adiguna tan aad i weydiinaysaa waa sidaas oo kale un. Waxaad igu leedahay Sheekh Isxaaq baa lagu odhan jiray, dee miyaan diidanay? Maantaba waa la yidhahdaa, waa Sheekh Isxaaq binu Axmed, ma diidani. Caqliyadaadu say u wareersan tahay adiga. Adigu miyaad diidan tahay maanta inaad tahay Majeerteen iyo tan kale iyo tan kale iyo tan kale, ma kun magac? Haddaan ku idhahdo sawdigii noo sheegan jiray kuwaa, maxaad maanta Siciid u sheeganaysaa? Maxaad maanta Maxamed u sheeganaysaa? Maxaad maanta hadhow baad ii odhanaysaa midina waa naanays, midina waa tan kale, soo ma? Dee anugu qaadan maaya midina waa tan, midina waa tan, meel istaag baan ku leeyahay. Waynu kusii soconaynaa barnaamijkeena. Barnaamijkan waxaa ku jirta, markaan intaa hore ka gudbo, waan idin soo qaban doonaa, jaaniskiinana waan idin wada siin doonaa. Ninkii la odhan jiray Shaydaan Wiswisay, Master Farmaajo, maanta wuxuu ka soo baxay magaalada Muqdisho, waxaanu ku beegan yahay inuu tago waxa weeyaan dalkan Biljimka la yidhaahdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waddankaa ku nool iyo inta Yurubta ku xeeran ku nooliba waxay diyaar u tahay in dhulgariir uu ka dhaco xafladda uu Farmaajo ka qaybgelayo, hadday noqoto Baarlamaanka Midowga Yurub, hadday noqoto meelo kale uu kulan gelayo, hadday noqoto hodheelka uu degan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay hor istaagaysaa xafiiska uu galo iyo guriga uu galo iyo hoteelka uu galo intaba. War may la socotaa? Baaqa aan doonayo caawa inaan bartan ka diro oo sii xoojiye waxa weeye, kacdoonnadaa waxaa horkacaya dadka reer Muqdisho ee dhibta badani haysato, ee maalin walba dhulkoodii la qarxinayo, ee haddana hubkii laga ururiyey, ee haddana dadkii la laynayo. Bal hubkii waa laga ururiyey magaaladii, dadkii waa laga ururiyey hubkii, cidda wax laynaysaa waa aya haddaba? Sow kuwii hubka uruursaday maaha kuwa idin laynayaa? Sow kuwii hubka uruursaday maaha? Ileen idinka hubkii waa laydinka dhigay oo waddooyinkii waa la xidhaye, yaa soo daaya qaraxyada? Soo in la isweydiiye maaha? Sow kuwa waddooyinka idinka xidhay ee hooyada uurka le u diiday inay waddada marto, ee qofka dhiigbaxaya u diiday inuu waddada maro, ee dadkii jilicsanaa ka xidhay waddooyinka, kuwa soo daynaya qaraxyada soo iyaga maaha?
Dadkii shicibka ahaa waddooyinka waa laga xidhay, qaraxyaduna waddooyinka waa u furan yihiin oo waa u bannaan yihiin. Isweydiiya, dadkii shicibka ahaa hubkii waa laga dhiga, haddana dadkii waa la laynaya. Kacdoonka ama dhulgariirka ka dhici doona Brussels, waxaan leeyahay Soomaalida joogta, ama ha noqdaan Etoobiyaan, ama ha noqdaan Somalilander, ama ha noqdaan Jabuutiyaan, ama ha noqdaan reer Muqdisho, ha la caawiyo dadka oo ha lala garab istaago, hana la muujiyo Farmaajo shaadhkiisii inuu maydhmay. Afar xafladood oo caalamka hareerihiisa loogu qabtay iyo kamarado lasoo duubay ayaa telefishinada adduunka lagaga dhaadhiciyey. Waa ninkii ugu taageerada badnaa ee Soomaaliya madaxweyne ka noqda. War may maqlaysaan? Bal yaa taageera? Isweydiiya cidda taageerta. Waan ogahay oo Garoowe si qurux badan baa looga taageera, ilaa cirkaa la mariyey rinji. Taariikh aan weligeed madaxweyne Soomaaliyeed loo samayn bay u sameeyeen. Xasan Shiikhoo ka horreeyeyna kabay kala hortageen, kabo iyagoo sanka haysto sawirkiisa kabla dhacaya. In halkaa laga taageero waan oga. Magaalada Geda la yidhaahdo iyo Garbahaareyna in laga taageero waan oga, laakiin Kismaayo lagama taageero, Jubbaland oo dhanna lagama taageero. Reer Muqdishona waaba dulman yihin oo inay maamul samaystaan buu u diiday, inay wax noqdaan buu u diiday, inay dhaqaalahooda maamushaan buu u diiday, inay wax walba samaystaan buu u diiday. Soomaalida Etoobiya kuwii ay haliyeeyada u yaqaaneen, anigu jahalaan u aqaanaa, ee qoriga qaadan jiray Etoobiya la dagaalami jiray, waa ninka soo saaray ee Etoobiya ka iibiyey, dhaqaalaha yar dhaafsaday, iyaguna ma taageeraan. Doraadoo ugu dambeysay ninka la yidhahda Axmed Madoobe wuxuu ka diiday sarkaal uu usoo magacaabay magaalada Garbahaarey la yidhaahdo oo askari ah, ayuu ka diiday inuu tago magaaladaas oo maamulo. Bal hadda hadalkaa dhegaysta, waa in adeerkii ninka ka diidaya. Wuxuu se arkay cadaalad xumadiisa, maamul xumadiisa, jilicsanaantiisa iyo caqli xumaantiisu arkay. Wuu ka diiday ninkii sarkaalka ahaa ee uu soo magacaabay inuu Garbahaarey tago. Haddana weli reer Muqdisho waxay ka ogol yihiin in amaradiisu shaqeeyaan bay ogol yihiin. War ninka dadkiisii diideen ee dadkiisii arkeen inuu zero yahay ee dadkiisii maamulkiisii la shaqayn waayeen, idinka caqligiina miyuu xanuunsanayaa walaalayaal? Xaggee caqligiinani ka siiya? Ugu dambayn fariinta aan bartan ka diraya waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda barakaysan ee reer Somaliland, kuwa qoomiyadda ee waxa weeye dowlad deegaanka direed ee Etoobiya, kuwa Jabuuti, kuwa waxa weeye Muqdisho iyo Koonfur degan, guud ahaantiin kacdoonkaa isu kaashada, mudaharaadada meel walba oo uu tago Farmaajo, ama ha noqoto Belgium ama meel kale oo Yuruba ha noqoto, waddan walba uu tagoba ha lagaga daba tago. Iminka waxaan ogahay dad aan ka yarayn dhowr kun oo qof inay ka soo baxeen Ingiriiska, inay ka soo baxeen Sweden, inay ka soo baxeen Jarmalka, inay guud ahaantoodba ee riboodka uu ka soo degayay isku diyaariyeen. Saacadaha soo socdana aynu arki doonno waxa meeshaa ka dhaca. Farmaajaa la jeclaa, Soomaali buu wadaniyad ku beeray. Haddaad maqli jirteen waa la nacay iyo sankaa laga haystaabaa ku xigi doonta. Kacdoonnada ha la xoojiyo, kacdoonnada ha la xoojiyo, ha laga qayb qaato. Nin kastoo ifan hadda ka qayb geli karaya oo Jarmal ka bixi karaya, ka bixi karaya meelaha kale, waxaan leeyahay guud ahaantiinba ummadda Soomaaliyeed aynu muujino ninkan yahay inaan waxba maamuli karin, kalsooni shacabna haysanin, awooddiisuna aanay meelna ka shaqayn karin. Intaasaa guusheennu ku jirtaa. 2 sana uu hadhay walaalayaal, labada sano inaanu dhammaysanin baynu ku dadaalaynaa insha Allah. Labada sano inaanu dhammaysanin baynu ku dadaalaynaa, waayo labada sano waa cadaalad darro, waa cawaaqib xumo, waa waxyaabo qurun isbiirsaday baynu arkaynaa labadaas sanoba, wax kala arki mayno. Waxaynu durba aragnay arrimihii xajka lasoo farageliyey, arrimihii diinta lasoo farageliyey. Laxanka uu garaacaya waa laxan fog.
Waa laxan fog weeyaan lacanka u garaacaya. Ha laga hortago baan leeyahay, laga hortago masiibadaas intaanay Soomaalida ku dhicin, ha laga hortago. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Fariintayda ugu dambaysa halkan ka diraya dowladda Itoobiya federaalka, madaxda Soomaalida ee la shaqeysa, golaheeda wasiirada, kuwa baarlamaanka ku jira, kuwa kale ee federaalka Itoobiya, waxaan leeyahay guud ahaantoodba walaalayaal, dulmiga iyo cadaalad darrada ka jirta deegaanada Itoobiya ee Soomaalidu degan tahay aad ha loogu fiirsado. ONLF eri ONLF la heshii Soomaali ma metesho mana mateli doonto. Nabad iyo horumar iyo Itoobiya midana laguma gaari karo. Xildhibaanada xidhan ee sharaftoodii iyo xasaanadoodii meesha lagaga dhacay waxay u xidhan yihiin waa keligii talinimo, waa xasuuqa la sheegaya ee la leeyahay Oromo iyo Soomaali buu u dhexeeyaa ee beenta Cabdi Iley ka shaqeeyey, ciidamadiisu ka soo shaqeeyeen, haddana Soomaalida uu doonaya inuu cuqdada noocaasa u geliyo Oromada. Fariinta ugu dambaysa aan diraya waxay tahay Cabdi Iley wuu dhammaaday, wakhtigiisiina wuu dhammaaday. Tigrey wakhtigiisii wuu dhammaaday, Ogaadeenna wakhtigiisii wuu dhammaaday. Dowlad deegaanka Direed wuxuu kusoo noqonayaa sidii uu ahaan jiray qarniya ka hor. Waana idin salaamayaa dhammaantiinba.